Waa ogtihiinoo Buur iyo Baydhabo waxay isu jiraan 64 kilomitir. Waxaan ka xishoonaynay oo damiirka annagana siin waayey 64 kilomitir inaan diyaarad u soo raacno. Maantaa la gaarayaa, berri baa la gaarayaa, beri dambaa la gaarayaa, annagoo baabuur saaran oo jidkan dheer soo marayn inaan Buur tagno, joogno, ka tagno, ku soo noqonno. Waayo waxaan Ilaahay ka rajaynayno oo targetka annaga ahaa, wixii aan sugaynayna taasay ahayd. Maadaama waqtiga annaga ugu badan uu intaas nooga lumay, waxaa la yidhaahaa salaad siday kuu qabato yaa loo tukadaa. Annagoo maanta marxaladdii hore oo lagu jiray laga fiican yahay, oy Buur maamul dhammaystiran leedahay, oo ciidamadii qalabka siday ee joogay, gaar ahaan ciidankii Daraawiishta Koonfur Galbeed, ay haystaan dhiirigelin iyo maamul garab taagan iyo dowlad garab taagan, inaan marka rajadaanadii ahayd la helo maamul iyo shacabka inta gacmaha la isqabsado 64-tan kilomitir waxa ku jiro oo qaadicu dariiqa ah oo jidka taagan aan ka leexin, si mar dambe aysan u dhicin in xiriirkii iyo isku xirkii xaruntii kumeel gaarka ahayd ee Koonfur Galbeed iyo degmada Buurhakabo aanan loo kala goyn, diyaarad dambana aan la isu raacin loo lugeeyo. Waxyaalaha qorshaha ah oo maanta Soomaaliya oo dhan ay tiigsanayso, guulaha badanna laga gaaray yay ka mid tahay. Taasaana Ilaahay ka rajaynaynaa. Maamulkan loo doortay degmada Buurhakaba waajibaadka ugu horeeya oo saaran asagii shacabkiisaoo gacmaha is haysto iyo dowladdiisa Koonfur Galbeedba oo nagala sugaya waxay tahay in Baydhabo iyo Buurhakaba dhexdeeda mar dambe uusan sii go'naanin oo la isu socdo, dowlad iyo shacabba cid walbaba si xornimo ah sidii loogu socon jiray loogu socdo, dadka tuugada ah oo qaadicu dariiqiinta oo jidka ku jirana laga saaro, insha Allah.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.